Haddaad weydiinayso xadhigga Deerwan ee Jabuuti maanta dhaweyd xafladiisa lagu qabtay, horta waa submarine cable oo waa xadhig badda mara oo waddamadana isku xidha. Marka sida sheegeen kolley waad arkaysay wasiirka iyo maareeyaha Jabuuti Telecom, waa xadhig imika bilowa. Marka xadhigga Deerwan ilaa imika wax xidhiidha lama laha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh lama laha imika. Waa laga yaabaa inay leeyihiin qorshayaal muddo dheer oo, laakiin ilaa maanta aan intaa ku sheegi karaa manay qaadan wax ruqsada, manay helin wax ogolaansho ku yimaado Berbera. Qorshahan imika uguma jirto maanta inay Berbere, laakiin waxay ka bilaabayaan wixii Berbere ka dambeeya saanu iyagana aanu ka wada xidhiidhnay. Marka xadhiggaa Deerwan xidhiidh ilaa maanta lama lahaayeen waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo Berbero dee ah meesha ugu weyn. Marka saad hore sheegtay, waxaa jiray heshiis ay wasaaradda la gashay shirkadda Somcable oo 25 sano ahaa, oo muddo imika 10 sano laga soo wareegay dhacay. Baarlamankuna xeer ayuu ku adkeeyey oo la socday. Marka cidda keliya maanta keeni kartaa waxa weeye Somcable ilaa maanta, laakiin wasaarad ahaan waxaanu dadaal baanu ku jirnaa anagoo filina siyaasadda madaxweynaha oo in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha, oo ah in la mideeyo maalgashiga xadhkaha cable-ka, kuwaas ay ku midoobi doonaan dowladda iyo shirkadaha ugu waaweyn ee isgaarsiintu. Dadaalkaasi inuu noo socdaa, muddana aan ka wada hadlaynay, shirkaduhuna qayb bay ka yihiin. Marka aragtiduna waxa weeye in xadhkahan furno, ay Berbera noqoto meel xadhka badan oo kala duwan ay yimaadaan.
Haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta.